Barakaatu. Channel YouTube-ka aad daawanaysaan, sida aad adigu ujeedid, waa Guwa Media Group. Waxaa maanta nagu cusub walaalkeena Khaliif Kate iyo waa aniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Qolfeste. Maanta waxaa ka hadli doonaa, maxaa ka hadlaynaa?
Wallahi ni waa adig meesha noo saartaa ka hadlaynaa.
Meesha noo saaro. Okay, waayahay. Waxaa ka hadli doonaa dhaqan xumada oo viewska lagu raadinayo, caanbaxnimada sanadan taalo. Horta sidaan ujeedno, dalkiya wuxuu noqday dhalinyartii camal la-aan, shaqa la-aan, oo nin walba wuxuu raadinayaa qaab uu views ku hel, uu lacag ku heli lahay. Viewska wuxuu noqday dhaqan ka tegis. Marka waxaa rajeynaya inaan si fiican uga hadli doono, aan buraarujin doono, aana karbaashi doono, maadaama oo Khaliif Kati la fadhiyo.
Waa dhaarsantaa, waa dhaarsantaa, waa Sagaaro, sagaaro.
Waa dhaarsanahay. Waana karbaashaynaa, waana waaninaynaa walaalaheena. Waxaa rajeynaya inaynu waana qaadan doonaan insha Allah, sida uu u karbaashi doono walaalkeena Khaliif Kati. Weliba Kati ay maxaa ka cusub maanta?
Horta barnaamijkaas oo kale marka laga hadlaayo, walaalkii Cabdifatax, waa mahadsantahay horta soo dhaweyntaada, waxaan kaaga mahad celinaya, waan yara degdegay. Marka laga hadlayo barnaamijkaas oo kaleeto, horta waxaa waaye, horta garbaash ma ahan. Waxay tahay runta labadan isku sheegina la yiri beena u qarsan. Horta waxaa waaye markii la raadinayo guri, markii la raadinayo, amba dhan views ku raadi, amba xoog ku raadi, amba se si xeel ah ku raadi, dhinac walba horta markaad raadinaysid nolol maalimeedkaaga inaa hesho, sidaa ku heli lahday markaad inaad aad ku fikiraysid. Horta waxaa loo baahan yahay kow, waxaa diinta salma ku leeyihiin. Waa wadada ugu horeysa oo ku dhaqaaqaysid. Waxaan horta diinta salma ku leeyihiin.
Ilaan dad Islaam nahay.
Haa, horta waxaa diinta salma ku leeyihiin. Waxay waa fiirisay fikir ahaan, waxaan diinta sale ku leeyihiin, waa ku dhaqaaqay nolol maalmeedkaaga, cid kaa hortaagan ma lahan meeshaas hadaad ku raadiso. Midda kaleeto waxay tahay dadka oo hadda dhaqan xumada inta ugu badan waxay noqotay, waxay ku imaatay dadkaa waxay sameynayaan, saaxiibo, waxa la yihahdo prank.
Horta prankiga.
Prank waxa la yidhaha ummadii ku waalatay horta.
Horta prankigan khalad baa ka aaminaa.
Qofka YouTube soo fadhiista waxay sameynaa mataqaanaa, pranki oo sameynaa. Sheekada iyagula yaabka badneed oo prankiga ku saabsaneed waxay ahayd wiil oo saaxiiba nahnay, haddii ina magaciisa inta ku xusa aanan rabin. Maalin horeeto uu isoo wacay, marka mobilka ka qabtay uu ugu dubiyey, chatting uu isoo qoray. Wuxuu dhahay: "Niyo Khaliifo, berito waxaan ka casuumanaa xaflad ku taalo hotel," uu ii sheegay, aan ka casuumanaa saaxiib imo. Qoraal qoraal waaya ni waa weydiiyey, "Saaxiibo, maxaa waaya?" Dhani xafladaas maxaa waaye? Aniga waqti inaan duur iyo iga baxa ma rabi, meelaan waxaan qabsan lahay laga yaabay inaan waxbarasho isaga jiro, waxaan qabsan lahay ii sheega dhaa saaxiibo, muhiimadda deelaadana waa aadaynaya. Abu xariifka wuxuu iska soo jira, wuxuu dhahay: "Niyow, walaalkii oo iga weynaa aroosooye invitation ku keena, adina saaxiibkee tahay, saas darteeda waxaa isugu imaanaynaa meel heblo. Marka muxuu ahay meeshaasna inaan aadna waa muhiim, waa i raacaysaa." Totally waxaa dhani waa diyaar, waa ku raaca, waa soo libistay. Maalin i belamiyey, waa soo baxay. Miis wicin, wuxuu dhaha maalintaas meeshaas isugu imaan. Waa soo anigo hadda beri waa soo bixi rabaa, mu ahaa diyaar, waa soo baxay, meeshii imaaday. Nik meeshii waa tegi, ninka mobilka ma iga qabanayo, ninka mobilka ma iga qabanayo. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, mobilka waa mashquul, mar ma laga qabanayo, waa lagu dumina. Waa iska soo laabtay ani ilaa markiis waqti badan ma sii sugin, waa iska soo laabtay, xaafadda imaaday. Habeenkii ma wicin, subaxdii waag markuu beriyo uu soo baxay. Warniyo Khaliifa, seeta? Waa fiicanahay, maxaa haysaa? Alxamdulilah, ni waa ku fiicanay. Niyo maali horeeto waxbaa iga codsatay, haddana waa ku imaaday. Niyo meeshii waa imaadee, maxaa igu gudbinsay? Maxaa beenta, maxaa igu sheegaysaa hadda? Ninka wuxuu yiri: "Sax maxaan prank-ii aheeday, raalli ahaw."
Prankiga Anna sheekada prankiga qabsa ku sheegaa marka.
Ah, prank-ii aheeday. Prank-ii marka prank wuxuu intuu sii maraya mataqaanaa, marka heer oo qoraal chatting Prank-iga isla sameeyay.
Oo dhan. Anna prank sheekay qabsa ku sheegaa.
Hay.
Gabar xiriir naga dhexeeya, dalka ma joogto.
Dalkee, dalkee?
Inta ma joogto, dalka ma joogto, Soomaali Muqdisho ma joogto.
Dalkee joogtaa?
Sweden ay joogtaa. Gabadhii xiriir naga dhexeeya marka.
Wara.
Intaa ka salaama ayadana, magaceeda meesha ku xusmaro. Marka gabadhi waa sheekeysanayna, marka Ilaahay markaas habeenay soo wacday, waxay dhahdaa: "Iftaax waxaad ku noqonaa, masha Allah." Gabadhi marka awal markaa ku barto macaan iyo hadalla macaan oo ku aqaanay, wax dhan horta waa ka wax dhan marka maqlin. Awal Cabdifataax inay dhahda inaa Cabdifataax uraa awal ka xishoonay dhihi jirta, iyo qoftii oo Cabdifataax aan idhihaynin, waxayna idhihaynin oo hadal caadi u sheegayso.
Uu ku gagaabisay micnaha.
Oo hadallada iga gaabinays arkay oo waxaa maxaa qaldanaa dheh, niyo arrina ila soo gudboonaad inaan ku sheegaa rabaa. Habeenkiina waxaa ka beri arrinta ii sheeg, ma Cabdifataax buuna wax ma aan ka baqa inaasaan ii noqotay. Hee, maxaaba ii sheeg, warka waa liiga gebi, waa liga aamusano. Subaxi kale lagu soo celiyey, subaxi kale ku celiyey. Habeenkii saaxiib waa seexana, khayr doona kurjaan, warka baa liisu goy, seexana, khayr doona kurjaan, maxay may khayr doona kurjaan, lagu dambi khadka laga baxay, waa la seexdano. Ani habeenkii dhan fikir yaab. Subaxi jaamacada u socday, jaamacad 3 saac mal Anuu joogo ayada Axad, Sabti, Axad fasaxa tahay, anuu subax 4 saac jaamacadda joogo ee khadka soo gashay, qoraal isoo qortay: "Xaad ka fiicna, maasha Allah, khayr. Hay, maxaa kugu dhaca? Maxaa arrintii?" Kaasi waxaa dhahay: "Iftaaxo, arrinaa jirto, arrin familka jirto." Ah, warkii ii bilowday, ii bilowday, warkii meesha u macaan ku marayo, haddana iga jarata, khadka ka baxay. Adi hal isbuucna meermeerinayso no gabadhii maraa. Anina Ilaahay markaas ana dabeecada layaa jirto, wallahi oo xumaanayna. Qofka waxaa jirto hadda qofka ani si kale u dareemo ya ama xaaskay taabto uma imahano.
May.
Daqiiqada ku ilmaami karaa qofkii inaa laablaab markaa ka dareema aa arkay, waxaas isaa qoftan cagajida kaa wadaaye ee khayr badan dheh. Ilaahay markaas anoo khayr badan inaa dhex rajadeeda ku jirto daqad ku aragtid ee qadkana soo galin no qadka markay soo galin maalmo inay qadka soo gelinin kas ayna ka wadaa. Marka qoftaan bareenkeeba ka wadaaba ee axadeed kale soo Ah, axadeed kale la soo wacay ee walaalay, maxaa dhacay?
Barankiyaa la raadinaya miya?
Maa ilaa dishid, maxaa kugu dhacaa? Habeenkaasi waqti dambe loo wayo, 7 saac habeen markii la marayo, waxaa le baranki miga degan marka waxaas baranki wey qofka.
Maya, maya, fiiri, marka midaa jirto marka in asxaabta waxaan dhahaynaa oo in barankiga raadiso oo views kugu raadiso. Asxaabta aniga waxaan ka codsanaynay horta inta ugu badan dadka waxa sameeya waxaa waaye dad dhalinyaro ah. Maanta aniga Aftaax mana dhehaysiin, waa naga weyn tihiin, dad odayaalaha tihiin mana dhehaysiin. Waxaa waaye waxaan nahnay aniga ninkan waxaan nahnay qayb adiga idin ka mid ah oo wax idin sheegayso oo idin soo hor fadhiisatay. Ma ahan qofka markuu kuu imaado oo wax kuu sheegayo, war adiga nin waa kaa cilmi badanahay, aniga cilmigayga qaado. Ma ahan qofka wax kuu sheegayo wuxuu yahay waa qofku jecel oo wuxuu asigu aaminsan yahay oo fikirka asiga maskaxdiisa ku guuxayo inuu kuu sheega jecel waay.
Sax waay.
Adiga midda lagaa rabaana maxay tahay? Daawadahaaga barankiga sameeyo, midda lagaa rabaa waxay tahay qofkan wuxuu sheegayo waa inaad dhegaysataa. Haddii ay kaa anfaceen wax waxuu sheegaya kamid ah, waa inaad ka qaadataa. Mideeda kaleeto, waxyaabaha dembiga leh, qof oo waxaa tahay oo in bashar ah oo Ilaahay addoonkiisa tahay oo soo barbaarayo oo dhalinyaro ah, waxaa la rabaa sideeda banaanba waxyaaba oo diinta khilaafayo inaad kusoo barbaarto oo kusoo caanbaxdo.
Qalad waay.
Qalad waay, wallahi waa qalad. Waana qof intaa kuu qof wax kuu sheegaya horta haddaa aragto marka ugu horeysa waxaa Ah, in maya, keep going dhahay, wallahi keep going dhahay, wallahi keep going.
Soomaali keep going Allah.
Qof qalad sameynayo wallahi keep going dhahay.
Maya, Barnaamijyada dhaqan xumada hadda gabadha buufinki ninka isku dul qabanaya buux inay dadkana waxay soo qoraan qof cayna meel geysan. Keep going waa mar wacan subscribe-kaada noqdaan wax fiican soo dhigi weysay. Waa taageera waay, waa lagu taageeraayo.
Maya. Ayagoo saas sameeyey mujeda, ayagoo saas sameeyey, qofka xumaatada markuu sameeyo isla markii taas cagsigeeda maxaa la dhihi jira, canaan laguma bedelo. Waxaa la dhahay diintu waxay ku imaataa sideeda banaanba nasteexo.
Nasteexo waa sax.
Qofka waxaa la rabaa intaad diinta ka fahansan tahay, adiguna wax aad keysatay aan gudaraynin inaad u sheegto.
Nasteexay.
Hadduu kaa qaadanayo ha kaa qaato, waa walaalkaa, wuuna mahadsan yahay qofkii kaa qaata waanada. Qofkaana kaa qaadanina waa sheegtay, adiga maxaa tahay? Daaciyaa tahay. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan inta aan ka sheego qof culimada Soomaaliyeed, kow waa culimada Soomaaliyeed, laba waa waalidiinta, ka saddexaadna waxaan dhihi karnaa miyaa isla qofka wax sameynayo. Culimada, waalidiinta iyo qofka wax sameynayo. Isla hadeertaan waatan ka hadlayna qofka wax sameynayo waan u sheegnay, qofka prank sameynayo waan u sheegnay. Midda kaleeto rabnaa waa inaan ka hadalna waxay tahay waalidiinta. Waxaad arkaysaa gabar qaawan oo TikTok nagu soo baxay mugta haddana TikTok haddana ka daran.
Barnaamijkaas
Wallahi TikTok haddana ka daran.
Kama bacaajisata barnaamijkaas marka?
Maya, barnaamijkaas waa asiga TikTok.
Waa ordays.
asiga waxaa waaye Waa daqiiqado yar waaye.
Ha, 30 second.
Ha, xumaanta badan lama samayn karo, laakiin intii qofka ku filan dembi ugu filan. War dembi waxaa la dhahay in wax yar wax yar wax weyn kuu geeyo. Marka waxaa niyadaada ku jiro waxa way yar yihiin.
Ah, micno male.
Waa ku tilaabsanaysaa, tilaabtii meel kasii sarreysaa tegaysaa. Mar walba waxaad tegaysaa marka heer ee qulubtaada ee qalasho, maskaxdaada ay kusoo dhici weyso xilligii salaada, xilligii oo maxaa la dhihi jiray cibaadadii ay kugu soo dhici weyso, wax walba oo diinta ku saabsanayn ay kaa mashquuliso. Dembi walba dembi uu kasii yaryahay, dhibaatada dhibaato kasii weyn uu kuu geynaya. Marka waxay tahay in waalidiinta Soomaaliyeed, dhalinyarta oo prankiga sameeya waa u sheegnay, kuwii qaato horta Ilaah ka dhigo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa waxaa waaye qofka wax sameynayo qof baa dhalay. Qof dhulkan kasoo baxay ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Qof dhulkan kasoo baxay ma jiro. Qof baa dhalay, laga yaabo inuu fiirsado, laga yaabo hadduuna fiirsanin oo bare bulsho isticmaali xataa inaan looga sheekeeya laga yaabo.
Loogu sheekeeya ama la tuso.
Oo fahmay ama oo la tuso.
Soomaali horaa waxaa la dhahay, Soomaali war way ku keentaa, wax ku sii waanay, wax ku sheeg weynaysa. Soomaali way
In la tusaa laga yaabaa, in la tusaa laga yaabaa oo looga sheekeeyey ama se uu arkay ama se uu ku faraxsan yahay ama uu necab yahay uuna ku faraxsanaynin oo.
Uu arkay.
Wuxuu sameeyey la-yahay. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed, midii looga baahan yahay waxay tahay inuu cunuga oo dhalay uu marka horeeto uu tarbiyeeyo, oo haddii uu tarbiyey waayo oo ka weynaado oo qofkii waaba soo tarbiyeysay, marka heer markuu soo qaan gaaro uu halaabay kasoo qaad. Dhaqan celinaa jirto oo dadka waaweyn, dad waaweyn aa arkaysa oo garan oo lagu Celin ku jiro.
Loo xira dhaqan celin.
Marka hadda aniga dadka wax u sheegaya, dad oo meelku ka tegay ma ahan, dad oo waxaa waaye oo aqliga qabaan oo barangi sameynayo oo wax sameynayo oo xumaad ku dhex jiro waayo. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed oo dhalay waxa u sheegaan. Waalidkii oo maanta cunugkiisa oo dhihi karaa ma jiro ani cunugeyga wax waa ugu aali waayo. Qof weligiis inaa media soo fadhiistay dhahaya ma arkin. Cunugeyga waan jeclahay, cunugeyga wax wuu ii sameeyaa, waan ku faraxsanahay.
Sax waay.
Heerkuu marooyo waxaasaa jeclahay, waalid walba saas u dhahaa.
Laakiin mid kale arkaa jirtani.
Aan ku darsado teeda kale oo culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed aniga bis media ma isticmaalin, ayaga way isticmaalaan.
Sax waay.
Way isticmaalaan, wayna arkaan. Maxaa dhihi jiray, baraha bulshada meel walba, Instagram ha Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, adiga ha ahaato WhatsApp, meel Culimada meelayna isticmaalin in wax ka arkin ma jiraan.
Adiga everything.
Marka culimada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa ayagana waa dadkii diinta, waa dadkii daaciga ahay ee diinta ummadda gaarsiinaya. Nabigana muxuu dhahay salawaatullahi calayhi wasalam? Wuxuu dhahay balliquu walow aayo. Marka haddii aad culimada Soomaaliyeed adinka aad ahaantiina, haddii aad dadka wax u sheegtiin ood wax aad ummadda gaarsiisiin, waxaa laga yaabaa inta kuwaana qaadanayso iyo inta aana dhegaysanaynin, inta kuwaana qaadanaysa inay badnaataa laga yaabaa. Marka waxaa waaye qof waxaa jiro oo qalbigiisa uu jilcan yahay ee waxaan xamaasada iska qaaday. Waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed, kawaaniya dadkii diinta hormuudka u ahay adinka waaye. Ka hadla barnaamijkaas, la hadla dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xumaatada ku dhex jirto, la hadla viewska oo meesha qaldan ka galay. Anigana wax mida kale tan ku darsanana waxay tahay dadka caanka ah ee youtuberada ah oo dadka xumaatada markay sameeyaan sare usii qaadayo oo ku qoslayo oo usacabtumayana, waxaan dhihin lahaa dad badanaa idinku xiran oo channelkiina daawdo oo wax alli waxaa soo dhigtiin la socdo. Qof xumaato sameynaya markaa aragtiin, gacmaha ka laabta. Qof xumaato markuu ku dhaco, haddaan wanaag ugu bedeli karin, gacmaha ka laabo, ha u buubuunin.
Ha u buubuunin.
Qofkaan saana soo sameeyey, sabaraas sabaraas ahaan ayadoo ay kaa tahay, laga yaabo qofkii qof aanan arkin inuu sii arko oo qulubtiisa ay maxaa la dhihi jiray uuna aaminaadiisa ay yar tahay oo qofkaas sare usii qaadaa laga yaabaa oo meeshii kasii wadaa laga yaabaa. Oo marka ay barnaamijkii uu kusii noqdo caana noqotay, min youtuber weynaa tahay, prankiyaa lagaa sameynayo, hebel hebel aa kaa soo bixinayo, reaction aa kaa soo sameynayo, qofku waxaa laga yaabaa xamaasad inay qaado oo barnaamijkii Marka waxaan dhihi lahaa culimada Soomaaliyeed, ilmihiina iyo ilmaha aada dhasheen, cunuga waxaa laga rabaa inaad tarbiyada aada bartaan.
uu barnaamijkii socdo.
Baalkii culimada ma aya, waalidiinta laga rabaa tarbiyada, ha, waalidiinta tarbiyada laga rabaa. Culimadana wax u sheegay leeyihiin, annagana culimadii ma nihnin, laakiin waxaan nahnay dadka viewska raadinaa kamid nahnay, laakiin wadada aan ku raadinayno waa different way kala aan kala haysanaa. Aniga wadada ugu fiican ee maantay waalid, walaal, qofkii la dhihi jiray aniga xitaa oo competitionka uu naga dhexeeyey oo ku farxi kara, aniga wax ku raadinayna maahine ma ku raadinayno wax oo aniga Ilaahay agtiisa aan uga tegayno. Waana wax qalad ah inaan meeshaas aan wax ku raadina. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waan ku dheeraaday. Intii hadalkaygu dhibay xitaa waxaan leeyahay adigoo mahadsan inaad iga raalli ahaato. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana walaalkay Caftaax. Waxaan maanta ku casuumanayay adigoo Caftaax oo sidaad ogtahay channelkaaga dadka ku xiran Gubaabo Media Group.
Channelkeena ku
Haddaan kaa canaantay waxaad leedahay.
Maya, canaan meesha ma taalo. Wax meesha yaalla waxay tahay baraarujin iyo waanin. Waan isku leeyahay haddaad Soomaali nahay, anagaa walaaleh, anagaa isdhalnay, anagaa wada dhalanay. Haddaa anaga isqabsan weyna, cidna qabanaysa ma leh.
Sax waay.
Teeda kale waxa
Wallahi billahi, qofkana daawanaya anagaa u baahan. Qofka wax sameynaayo waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Waa wiil Laakiin
anagaa u baahan. Somali every world in everything in the world, Soomaaliya meesha ka joogto anagaa jecel. Ha ahaato gobolada, ha ahaato wadamakaas reer galbeedka, ilaa ay meesha joogaan ha joogaan. Soomaali anaga waxaan raadinaa magac Soomaaliyeed. Qofkan Soomaali mu ku hadaliyaa? Diinta Islaamka meesta qofkan anaga marka agteena muxuu ka yahay? Bashar min bashar ilah uu kamid yahay. Aniga qofkaas waan jecelnahnay, waan soo dhaweyneynaa qofkaas oo kaleeto. Aniga waan jecla ahaantay. Ani horta Xaftaxaan ka hadlaya, laakiin ani ahaantay waan jeclaa.
Waa wada jecelnahay leen.
Walaa waa jeclaa, walaa bilahi talaa. Ha ahaato, ha yaraado, hase weynaado, Walaa waa jeclaa qof waliba Soomaaliya qalbiga uga yaala.
Sax.
Citizennimadayna kamid tahay inaan jeclaado.
Sax.
Marka adiga waxaa leeyahay asxaabta ku xiran Gubaabo Media Group.
War anigani waxaas dadka horta dhalinyarta wax igaaga darnaa jirto. Nin ayaa wuxuu soo fadhiisanaya xaaskiisa, weli soo sameynaya prank. Pranking muxuu yahay? Kaniinigan virginka waa yaqaan, waa neerfeegada in afkiisa soo maran jecleen.
Wanacuudu billah.
Kaniinkaasi waxay ku sameynayaan reaction, waxay ku sameynayaan prank. Ninkaan naagta siinay, asna maalin kale umaana wuxuu leeyahay naagtiya siinaa. Yuu sheegaa? Bulshuu sheegaa, bulsho dhexdeed waay. Wuxuu ku leeyahay, "Ah, caabi ay kaa celinayo, kaniinkaana ku siiyey, kaniinkaana siisay, caabi ay kaa alaalina." Waa nin rag kabar, wuxuu meeshaas ku laabaa xaaskiis.
Maya, adiga fiiri, Ilaaha ku xalaali, waxaa laga yaabaa
Ilaaha ku celaay, Ilaah ku celaay, laakiin
Caftaax oo kala joogo weligiis naag arkin, waa kaftan.
Waraa nimada naga.
Ilaaha ku xalaalay, saaxib macaan. Qolaad ku jirtiin oo ani xitaa prankigaas waa arkay, qolaa ku jirtiin oo sirtiisa ay diyaarsan tahay, albaabka inaad khataar soo gashato, madfacaaga yeelo, cid kugu haysato maqan. Ilaah ku xalaalay. Dadka oo waxaa joogaan dad oo Indhaha shanta yihiin oo weligood wax arkin soo taaganaa jiro oo dhafar dilay.
Managa xishood ninkaas. Managa xishood.
Marka waxaan leeyahay dadkaasna ayagana wiilkaas iyo gabadhaas ma rabo inaan ku dheeraado, ayagana walaalahay waaye.
Haddana waxaa lagu soo qoraa prank kufsi life.
Qofka lagu qaldama Marka
Prank kufsi life lagu soo qoraa, prank kufsi life.
Magaca Gravitationka kumid yahay magaca oo wax lagu qoraya dadku soo jiita.
Magaca laga gadaa. Magaca dadku jiita, ha, waxa la isku gaadayo waa magaca.
Waxaa Arkaysaa in waxyaabo sabareys ah oo picture lasoo qaatay iyo qoraal oo nuuc kale ah.
Hadda anaga inta ma fadhino.
Haddaa fiiriso waa fake.
Hadda anaga kuraasana ku fadhinaa, ninkan iwaanina haddaa kusoo qorno Baashi life haddaa kusoo qorno, waxaa huwa 1 hour 10K way views orod eh waay.
Marka wixii
Xataa hadday fiirsanin, xataa way urufana, waa galaaban, naxna laga laabanay. Laakiin hadda markaa korka arkaysid waano makusoo leexanaysid, waay dhafiir. Hadda fiir pranks.
Maya, waa dad jecel ay jirta, Waa dad jecel ay.
Hadda pranking markii loo pranking waxaa daawanayso 200,000 oo subscriber oo waxaa daawanayso views ah. Sheekh Cabdirashiid aa soo dhigayo, waxaa fiirsanaya 5,000. Marka Soomaaliya asqabato saana isku bedel, saa macquul ma?
Maya, wallahi.
Maanta waagii Khaliif iga warbadiyay barnaamij, wuxuu igala wareegay YouTube-kayga dhan, laakiin dhib ma lahan. Wuxuu niweynina waa ininka. Waxaan jeclaa inay ila soo dhaweyn doontaan walaalkii Khaliif Kate, laakiin Soomaaliya waa iga waano, waana iga talo, as gacan qabano, as garab galno, maantana as ka reebno wanaagga, as farno.
Sax waay.
Sida hore ee kitaabka diinta hore loogu sheegay, rasuul nagama dambeeyo.
Sax waay.
Annaga waxaan nahay daaciyaal la dirsaday oo dadkii diinta isfari lahaay, ishogaamin lahay waa annaga.
Sax waay.
Laakiin haddaa xumaanta isku dayno, aa xumaanta iskaga aamuso. Hadda barnaamij keep going laa socdo, afka qalada khalad ka aaminay, keep going khalada ka aaminay. Qofaa soo orday, soo qofaa wuxuu soo qoraa kufsi life, dadka dhan waxay soo qoraan keep going, shumis life, keep going, hebelkaa leeyahay keep going, qalad keep going qalad ka aamin. Marka waxaan rajaynaynaa barnaamijkan qaladka ay ka aaminteen keep going no naga daaya walba hor u socod kaga soo qor qofka ku fahmo.
Maya, keep going taas hadhow dadaa waxaa dhihi doona, warniw qof oo dil weydii aan aqooninaa jiro. Warniw keep going ta intay ka keentay?
Marka
Wuxuu dhihi doonaa wajadnaa abaana mu dhihi doonaa markaas.
Marka waxaa si naxariis leh niyaga codsanayna. Horta siiba ani waxaa la hadla youtuberska waaweyn, reactionka baxshaan. Nina wax dhaqan xumo sameynaya waa soo qaadanay inay karbaashtaa rajagalada. Karbaash maahan waxaaga ee waxaaba YouTube-kaas inaa soo caanbixisa ugu talagashay. Marka aad YouTube-ka soo qaadatid, waxaa ogaataa inuu views badan heli doono.
Sax.
Views badan oo kugu helaa. Ani markaa soo ark adigu ku fiirsanay, toos waxaa aadaa YouTube-kaas, inaan YouTube-kaas soo fiirsan, ani hamigeyga wuxuu noqonaa YouTube wax qosol
waxa ninkan ka hadlaya inaad soo aragto. Meesha tega lagu sameynayo.
YouTube-kan wax qosol lagu soo dhigay, subscribe sii saaran niyada galayso, kaftan ma subscribe iska saarna, waaba waa iskaga sii baashaala. Marka waxaan rajeynaynaa ina waxaas ka firi doontaan, aad ku reaction ka baxshaan, ay waxaas ay naga dhaafi doonaan. Dadka xun ay gacan qaban doonaan.
Dadka in subscribe-ka badan haysto oo youtuberada silverka helay oo waaweynka ah, sida
Silver play CK.
CK.
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi. Nimankaas waxaan dhihi lahaa
Qoomka Malaysia horta niyo dadkaas dad aad u jeclaa waay. YouTube-kooda Special waa reer Malaysia, groupkaas reer Malaysia.
Iskaba. Sax waay.
Waa ku xirnahay. Insha Allah caawa barnaamijka inta kusoo gabagabeyn doona insha Allah. Waxaan iga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabaadiino.